Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Daawade, waxay iga xasuusin haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena waxaan ku leeyahay thank. Waa hagaag. Maanta waxaa inoo waday oo runtii aan doonaya idinla wadaago Nimcaan Hilaac oo runtii qabsaday show aan caadi ahayn. Runtii Nimcaan Hilaac waa fanaan ahna maxay heday agaasiime. Kolley fanaanun maaha, marka waa ahna fanaan ahna agaasiime. Runtii showgiisaas si qurux badan baa loo qabtay. Fanaaninta umay kala hadhin, dad badan baa iskugu yimi. Hadday DJ tahay, hadday fanaan tahay, hadday taageero tahay, looma kala hadhin baan leeyahy, ma garateen? Bal waxaan doonaya horta inaan idila wadaago bal muuqaalka iyo dadkiisa iskugu yimaadeen iyo halkaas sida la iskugu soo baxay iyo bal ciddaasi iyo dadka kasoo qayb galay iyo fanaaniintaasi bal cidda ay yihiin. Boorta muuqaalka daawasho haboon ila soo yara eega.
Sax wanaagsan siiya idin bartadii mastaxo heestiya weynay soo socda mastaxi maxaa la saarna Nimcaan Cawad.
Anigu waxaan oranayaa caawa habeenkii ugu horreysay oo horta gabdha saa u fara badan oo xaliimooyinka caashaqa like me, like you, aan caawa arko. I love Xaliimos and Farax Inki, I love you too. Anyway, waxaan idiin sheegayaa video clip baan duubayaa oo hadda straight from Hatif Studio kor iyo xagganba laga duubayo. Insha Allah berrina aad ka daawan doontaan YouTube-ka Hatif Studio. Waa hees cusub oo jacayl ah, ila socda.
Waayahay, markaa saad arkaysaan waa la iskugu yimi, waa la iskugu soo baxay si aan caadi ahayn. DJ Swerba meeshaad arkayseen nastaxaindho isku laba rogtay. Kolley waxaa qurux badan markasta fanaaniintu markay meel iskugu yimaadaan way iska geejiyaan, way iska macaaniyaan. Waa taana waa la wadoogiyo, waa laga wada warhayaa. Hal fanaan oo keligii show dhigta waa marmar, laakiinse keligii ma dhigtay, waa lagu heliyaa. Badanaa fanaanku markuu show dhiganayo fanaaniin aada u badan baa ku caawisa oo runtii la macaanaysa, waayo horaa loo yidhi far quri fool ma dhaqdo. Marka fanaaniinta qaar waxaa laga yaabaa inaanay kuba sugnaynba goobta uu showga ku qabanayay, ay gadaal tigidh kasoo goostaan, ay u yimaadaan. Sida imika DJ Subeer oo kale, waxaa laga yaabaa isagoo London joogay in Muqdisho show lagu dhigayay uu tigidh usoo goosto oo u yimaado fanaanka aawadii uu u yimaada, calaashaan isku xidhnaansho isku xidhan yihin aawadeed. Marka taageerayaal aada u badan baad arkeysa oo kasoo qayb galay, balse waxaad moodaa xagga xumaanta inaan aada ugu dheerayno, xagga xumaanta u dhega nugulnahay. Haddii baata uu sheekh hore lahaa isku kaalaya, intaa in lago taageerayaal lama heleen. Runtii tusaale markaan usoo qaato maxaadirooyinka oo kale, sheekha wax akrinaya labada kamarada ka duuban weynaa kalama imaado aagaa, ma garateen? Marka aynu sidaa aynu fanka ugu helanay, waqtiga ugu gelinayno, runtii lacagta ugu hurayno, waa inan wanaagga iyo midnimada iyo isjeclaanshaha iyo wadajirka iyo walaaltinimada aynu waqti u gelina, oo inu xitaa lacag u hurnaa. War wixii wanaagsan ee walaalkaa aad ku raali gelinayso naftaada iyo maalkaagaba waa loogu huraa, sababtoo ah wada dhalashada ayaa ka qaalisan oo ka qurux badan wax kasta oo dadka idinka dhexeeya. Hadday xurgufi naga dhexayso, dhibta yare labadeena naga dhexayso waxaa ka qaalisan waxa aynu isku nahay, wada dhalashadeenna, walaaltinimadeenna. Waayo waxaana dad diir wadaaga, dhaqan wadaaga, af wadaaga, meel aynu ku kala leexanayna ma jirto. Marka inagu inu isjeclaano oo aynu runtii midnimadeena iyo walaaltinimadeena iyo jacaylkeena iyo israaligelinteena aynu waqti gelinaa qurux badan, ma garateen? Fanaaniintu waxay fanku halka keliya ta laga midaysan yahay, balse waxaad moodaa in lagu kala tegay iminka fankii oo lagu kala dareeray. Marka maanta halkii quraatee laga midaysnaa fankaasu ahaa.
Fankiina meel xun buu marayaa. Gebigeenuba inaan hoos usii dhaadhacno mooye, korba waa laga tegay korba, ma garateen? Marka insha Allah waxaan idiin sheegayaa runtii, walaaladii baa tihiin. Haddaan idinka wax idiin sheegi waayo, haddaan idinka wixii aan isleeyay waad ku dhaantaan idiin soo gudbin waayo, dee waxaan isku nay ma jirto. Idinkuna haddii aad aniga wax ii sheegi weydaan, waxaan ku qaldan inaad ii sheegi weydaan, dee waxaan isku nay ma jirto. Dadku waxay wax iskugu yihiin oo wax wada ahaanshaha iyo wax wada lahaanshaha la iskugu leeyahay weeyaan. Runtii inaynu wax wada lahaano, waxna aynu isku sheegno, wixii wanaagsan aan isfarno, isku dhaganugnaano, una qaadan walaalka wax kuu sheegayo kule waad qaldan tahay cadowgaaga. Iyo inaynu cadow isku arkin, waynaynu isku aragnaa dad wada dhashay. Haddaynu cadow iska aamino, meesha kalsoonidii baa ka baxaysaa, laakiin haddaynu walaalnimo iska aamino, meesha kalsooni baa imanaysaa. Iyo inaynu cadow iska aamina, inaynu iska aamina dad walaalaa. Runtii qabyaaladda iyo siyaasad xumadu waa ta halkayna geysay. Iminkana waxaa keliya tee dee soo hadhay waa fankii oo dadku iskugu imanayaan. Fankiina imika group group buu noqday. Hebel baa qabanaya, halkaa tagno, hebel baa imanaya, halkaa kale in tagno, waa lagu kala jabay. Marka wax alaali waxay soo kordhinaysa male. Fanka aakhire ku janno ku geli maysid, qabyaalada janno ku geli maysid, siyaasad iyo qadiyad xunna janno ku geli maysid. Waxaad janno ku gelaysaa oo walaaltinimadeena iyo wadajirkeena. Aad iyo aad baad umahadsantahay asxaabta ku xidhan channelkayga. Laakiinse waxa yaanan ilaawina, waxaa iga xasuusinaa wiil iisoo duubay muuqaal YouTube samaystay, taageerayaasheena ka mid ahaa, oo runtii aniga wax igama codsanaya, idinka wax idiga codsanaya, idinkana idiga mid ahaa. Waa wiil dhalinyaro ah. Bal hadda muuqaalka daawasho haboon, ila soo arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xubin channelka Hal Abuur Cawil Bile, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, magacaygu waa Mahad, waxaan ka mid ahay taageerayaasha Hal Abuur Cawil Bile. Waxaan samaystay channel cusub ay ku qoran tahay Nana Tutorial. Channelka waxaan filayaa inaad subscribe ii saari doontaa. Haddaynu inayna iscaawin Soomaali ahaan, ma Jamaican iyo Mexican ayaan caawinayaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada qiimaha aad igu daawa.
Waad ujeedaan, waa wiilkaa dhalinyarada ah ee aad arkaysaan. Runtii subscribe buu idiga codsaday inaad garab istaagtaan. Sidoo kale hadalkiisa intuu ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Ma Korean bayna caawinaya mise Chinese bayna caawinaya hadday inagu is caawin weyno?" Soo ma waa hadalkiisa intuu ugu dambeysay? Waa runtiisa. Hadday inagu wax istari weyno, cid kale waxayna taraysaa male. Ama garateen? Wiilkaasi aniga waxba igamuu codsaday, idinku wax idiga codsaday. Anigana muuqaalkii waan si soo dhaafiyey. Subscribe u saara channelkiisa, booqda.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.